Maalinta aad Ciisaha gobolka degan aad ka guulaysataan iyaad Ciise isku dhareerin kartaan. Intii ka horeysase qabiil isku dhareerin kari maysaan, deegaanna yeelan kari maysaan. Ciisaha deegaankaa degan eed leedihiin uu yar yahay ee aad ka qaylinaysaan.
Kule hadda hal wasiir baa wasiir ku-xigeen kuma leh. Ya indha adayga iyo iibaan xumadu waa masuubo. Dowladda federaalka laga soo bilaabay 60-kii oo markii dowladdii Soomaaliyeed oo Aadan Cabdulla Cusmaan Buuni baa ka ahaa wasiiru dowle, kamaysan noqon. Dowladda hadda joogtay Xasan Sheekh Maxamuudo oo ay dabada u dhaqaan uu madaxweynaha ka yahay, wasiiru dowle kuma leh. Wasiir ku-xigeen iska daa, wasiir buu sheegtay, waa beentii. Waxay laale waxay ku leeyihiin oo ka badan sideedda xildhibaan oo dirta ay ku heleen ee dirta lagu siiyey Carta ina Cumar Geelle ugu xaday aanan ahayn ma leh. Waa iska bannaan yaal, waa dad bannaankaa taagtaagan oon qiimo lahayn. Awdal marka laga hadlayo waa gobol ka mid a 18-ka gobol ee Soomaaliya. 18-ka gobol ee Soomaaliya mar hadduu ka mid yahay gobolka Awdal, waxaa lagu qiimeynayaa gobolka Awdal waa afar district weeye, waa afar degmo. Waa degmada Boorama, waa degmada Baki, waa degmada Saylac, waa degmada Lughaya. Afartii degmada anigaa gacanta ku hayo, awoodaydi ka jirtaa. Degmadii Boorame iyo degmadii Baki warkeeda dhaaf. Degmadii Lughaya dadka caawa dhex taagan oo ka shaqaynaya oo guddoomiye ka ah oo ka taliya oo maamulaya oo central jooga Lughaya waa annaga. Islaan aanu ka qabna mooye qof kalena lama jooga magaaladii Lughaya. Habar aanu iyaga ka qabna mooye wax sheegtay qolyaha dhurwaaga ay reer Jabuutiga ilkaha qorqortay, habar nagalama wax nagalama joogo. Habarta aanu qabnaa baa nagala joogta. Magaalada Saylac la yidhaah, absolutely majority, 80% dadkaasu jooga ee hadda ku shaqaynaya waxaa nagala jooga nin haddii Alla ku royay guddoomiye abaa nagala joogaya shan qof. Absolute majority dadka joogana deegaankaa degan waa annaga. Gobolkii afartaana 80% aan anagu haysanno. Waxaana soo raacay waaya nala loolamaya, nagu dhararsanaya. Ma dad hadda la sameeyey oo haddii Alla ku roya nala leekaanaya miyna injirtii aan sheegaya ahayn? Absolute majority gobolkii annagaa leh. Marka gobolkii waxaanu sheegan karnaa marka ama awoodayadu ayna siinaysaa 99% gobolka Awdal la yidhaha inaan annagu deegaan ku nahay. 1% baa nala degan aan injirta u bixiyey injirtii waa, laakiin adeerow nama leeko, tabar ahaanna soo gaari mayso. Maadaamayna tabar ahaanna soo gaadhaynin, maxaan ku caddaynayaa marka? Ilaa adduunyada hadda lama abuuraye. Anigu doodayda waa soo celceliyaa inta badan. SNM bay ka mid ahaayeen ooy u ahaayeen haween. Qolada SNMtu waxay u bixiyeen SNMta dhidig bay u bixiyeen. SNMta dhidig markii loo bixiyey, jaajuusiinta iyo ceelalyada iyo marka meel la eegaya iyo baa loo dirsan jiray oo qolada SNMta waa soo dirsan jirto, jaajuusiin bay u ahaayeen. Regionkii Awdal tega oo naga soo eega, maadaama aad deegaan dadkaan la wadaagtaan, waa soo ceelaliyoon jireen oo waana soo gaari. Mushkuladaha noocaasa markay samaynayaan waa lasoo maalintii la guulaystay oo SNMtu oo dowladdii Soomaaliyeed ay dhacday, SNMtu maxay u siisay jaa'iso ama loo guddoonsiiyey oo loogu mahadnaqay? Waxaa lagu yidhi, war adeerow, kuwii aan la dagaalamaynay Awdal yaallay uu qabaa'ilka Gadabuursiga la yidhaha ama qabaa'ilka Samaroon la yidhaha baa idinka tira badan, dad tira yar baa tin, masaakiin baa tin. Ina Cigaal barafkiisa ka hayaa, war masaakiin baa tin, dad tira yar baa tin, asluub yeesha. Waa dudeen oo waa carareen oo hubbay soo qaateen. Waa tii laysu dilay haddii Alla kuu royay district Saylac. Naasaha intaanu ka garaacnay baanu geynay Cali Caddaa la geeyey. 16 sanno ayaa Cali Cadde qamandiga iyo boorashka United Nationku bixiya ay ku cunayeen. Muddo dambuu Daahir Rayaale soo xambaaray, yidhi waxa weeye maadaama ay abtiyaaladii ahaayeen waa iska soo guraynaa oo masaakiintii jamcaha, maadaama injirtii nagu dhex noolaadeen nu u baahanna ha iskaga keen dhex noolaadeen. Toddoba doorasho in ka badan baa la galay systemka Somaliland Hargeysa ka taliya. Ilaa hadda hal xildhibaan waa la soo bixi karaynayeen ay kaga dhex muuqdaan oo baarlamanka u aada. 13 xildhibaan baa regionka Awdal laydhaa laga keenaa. Islaandhiga culusi uguma jirto.
Ya adeerow, hadduu Ilaahay ku abuurtay, ma dhulka hoostiisaad ku nooshahay? Haddaad dad tahay, miyaa lagu arko? Miyaad muuqatid? Ya xaggeed joogtaa? Jinni miyaad tahay? Xaggeed joogtaa markaa? Dhulka hoostiisa miyaa ku jirtaa? Tiradaadu xaggay joogtaa? Ma jirtid, wax jira ma tiid adeer, dad yar baa tahay oo masaakiina. Sandullaanad ku ahaanaysa inaad annaga nala noolaato. Mar kasta oonu naasaha kaa goyno, ku karbaashino, oon maatadaada qixinno, oon naaraha kaa waraabinana, adigoo tuugsanaya baad Hargeysa aadaysaa. Waxaa ku dawarsanaysaa waxaanu dagaalamay 1998, 1988 kii baanu qolada Isaaqa u dagaalanay, SNM baanu ahayn. Maxay ku tari karayaan adeerow? Walaa nin xoog weyn oo laga baqanaya baan gobolka Awdal yaalla. Hargeysa aniga waa iga baqaysaa, madaxweyne ku-xigeen baan ka madaxweynaan ka soo noqday. 13-kii xildhibaan ee gobolka Awdal baan haystaa. Wasaaradaha gobolka Awdal matala absolutely majoritygoodii baan haystaa. Dowladda federaalka majoritygeedii baan haystaa. Adigu yaa tahay marka hore? Xaggeed ka timi? Ma waalan tahay? Alla ku royaan kaaga tabaroonahay baad rabtaa inaad aniga iga dulboodo. Si adiga dulboodo waaba kaa weynahay. Nin kaa weyn baa laysu dayaa inaad ka dulboodo. Wuxuu uhi qumaati uma wado geenyadan qoobka dhiiggelin, qalabkii suldaaniya ma dhigin seefta qaraweyn. Indhaha kama qarsada meesha hadduu qalad ka muuqda ha quusteen aadama mewdkiibaa qoorta loo sug. Waxba kuma tari karayo kii 1991 oo intan ka tabar yaray waxba ku siin waayey ee haweenka kugu sheegay ee dhidiga kugu sheegaya ee lahaa SNMta dhidiga aniga ii xamaasha, kii kugu sheegayey waxba kuma siin karayo hadda, kuma taakulayn, kuma tabantaabin karo. Hawiyaha aad isu dhiibtay ood haweenka u tahay oo daba wareegaalaysanayso oo Xasan Sheikh u wen yahayna wasiir buu kuu quuri waayey. Wasiir ha ku siiyo, ku siin maayo, sababta minority inaad tahay buu ogyahay. Jareer Weyne iyo reer Shabeelle iyo nimanka la yidhaha Mushunguli oo jareerta qayb ka mid a iyo reer Shiidle baladaday reeraha Soomaalida la wasiir weeye, wax wasiira kuma leh. Reer Shiidlaa kaa fiican, reer Shabeellaa kaa fiican oo jareerta Shabeellada hoose joogtaa. Waxa kaa fiican Mushunguli haddii Alla kuu roya oo jooga Jalalaqsi iyo haddii Alla kuu same ogol yahay Jalalaqsi iyo meeshii la dhihi jiray iyo Buulo Burdi. Adeero, maxaa tahay marka? Maxaa lagaa sameeyey? Maxaa lagaa sameeyey haddaanad Soomaalidiiba la tabar ahayn? Oo xaggaad joogtaa? Wasiir kumelay dowladda federaalka Soomaaliya. Somalilantii haweenbaad ka tahay oo Hargeysaad ka dawarsanaysaa. Anigaad rabtaa markaa inaad ileekaato Jabuuti intaad babaasiir dabada iskaga soo riddo inaad aniga waxa la dagaalamay qabaa'ilkayga. Waxaa aniga lama dagaalamin adeerow. Degmada la yidhaah Saylac baad xaafada dhagax ka tuurtuuraysaa. Degmada la yidhaah Lughaya naasaha intaan kaa gooyey baan Hargeysa ku geeyey. Qaxootigaagii baa wuxuu dul joogaa Hargeysa duleedkeeda. Waa kuwa hulka barooranayay ee la gurayay hoonkayban ay wareejinaysa. Xaggeed joogtaa adeer? Maskiin baa tahay. Maskiinnimadaada aqbal, agsab garee inaad maskiin tahay. Waxba ma noqon kartid meelaan anigu joogo ilaa aad isu kay dhiibto oo tira war waa muslim, muslimnimada inaad qaadato oo haddii Alla ku rayta war muslim baanahay, waa isdhiibay. Waxa adaan kaaga dambaynaya regionkaasu babaasiirtaan kaa jaraya oo dadkan kugu sii dhex sii daynaya. Alasluub waxaa loogu dhigaya adab ha yeesheen. Balse haddaad boodbooddo odayga maskiinka in caloolgeelo la yidhaha gaboobay ee Jabuuti ka talinaya uu kugu soo cayaaro, uu kaa maadsado isagoo diidan inaad Jabuuti kula tartanto, aniga igu kaa soo diro, aniguna naasaan kaa gubayaa. Labada naasood intaan kaa gubay baan dib kuu xawilaya. Soomaalina wax kama noqon karto. Qoladii SNM dhagaha googoolayd ee Hargeysa joogtayna wax kuma tari karto. Haweeyaha cambuullada dabada marsanaya Xamar joogaana wax kuma tari karo. Wasiir la'aantiina waad ahaanaysaa. Qabiil xunoo qaawan oo Ciise la yidhaah oo ilkaha qorqorto Jabuuti jooga oo dhinacna Cafari ka soo karbaashto, haddii iswaalana anigu naasahan ka guba baad ahaanaysaa. Wax ka intaa u dhexeeya ma noqon kartid, ma boodi kartid, waxna isma moodi kartid. Waa inaad alasluub yeelataa. Alasluub waxaa loogu dhigayaa adab ha yeesheen. Waan qodobaysanayaa marka warkayga waa soo gunaanadaya. War anigu Soomaaliya, wasaaraddii Soomaaliya gobolka Awdal aniga haysta. Somalilantaasoo qashinqub u aqaano madaxweynaan ka noqday, madaxweyne ku-xigeenna waa ka haystaa.
Wasaaradihii meeshana waa haystaa oo afar wasiir baan ka haystaa ayaa in ka badan. Xildhibaanadii gobolka Awdalna anigaa haysta. Adigoo waxba aanan ahayn waa dawarsanaysaa. Marna Khadra Xayd baanu qabnaa baad ku dawarsanaysaa, xagganaad ka soo wareegaysa. Marna waxaad isu dhiibaysaa haddii Alla ku roo yahay ninkii loolan jiray ina Ciro, mar Muuse Biixiyo ina Juudaan. Adeerow, xaggaan saan kuu galaa marka? Maxaan kugu falaa? Xaggaan ku geeyaa? Ma kaa soo xoraystaayo? Ma ku soo qaataayo? Haweeney ma kaa dhigtaa anigu marka intaan ku soo qaado haweeney aan qabo oon anigu dugaashanayo oo nadiifinayo oo haddii Alla kuu saboogolaya ma kaa dhigtaayo? Riijankaygii ma kugu koolkooliyaa? Ila noqon weyday waxba eh. Qolada SNMna daba cararkaagii waxba ku heli weyday. Hawiyo oo aad daba wareegaanaysanaysana wax waa ku tari waayeen. Anigu maku haddaba ma ku dhaqaalaystaa? Ma kaa soo qaartaa? Carmali ma kaa dhigtaa? Carmali ila maxaa weeye? Ya ila qabiil ma tiide, carmal baa kuugu yeedhi karaa. Qabiil ma tiid, carmal baa tahay. Marna Hargeysaad tegaysaa, SNM baad dabada u dhaqaysaa. Mar Xamar baad tegaysaa, Hawiya dabada u dhaqaysaa. Ma qabiil baa tahay? Carmali, carmali ma kaa dhigtaa marka? Ilaa standard ma tiid. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadkan soo qoraya baan sheegayaa, Tawl waa 80 jir, waa maxay le no Tawl dee haddaanad sawirkiisa aqoon aanad aqoon u lahayn. Yaa ninkan ay mijar ugu qoran tahay General Tawl, wejigiisa haddaydan aqoonin oo aydan garanayn, codkan Ilaahay baa siiye. Codkani waa caddeedaha Ilaahay qaybiyo, waa hibooyinka Ilaahay bixiyo wey. Ma rumaysanaysa haddaan kudha anaa ka weyn ninkan hadlaya? Wallaahi bilaahi tala anaa ka weyn ninkan hadlaya. Codkan Ilaahay baa siiyey, laakiin da ahaan laakiin anaa ka weyn oo wallaahi ah 3 sanaa ka weyn, 3 years. Qaad 80 baad iska soo qoraysaa. Ma hooyadaa buu qabay mise walaashaa baad u dhistay oo waxaad ogey da'diisaad ogey? Stupid baa tahay. Waa inaad ilaabta akhlaaqdaada waa inaad ku ekaato. Waxaan adayn qofka addoon garanaya inaad wax ka sheegto waa ceeb weyn. Waayo haddaad hooyadaa u dhistay, hooyadaa qabi jiray, waad garanaysaa dee. Saa ula soco. Kolley waan iska falanqaysan, iska googosanaynaa.
Maya, hadalka anaa iskalaan u malaynaya, isagaa bilaabay.
Maya, adaa iskale. Waxoogaagii dhextaalkii baan raacsanayaa, one minute dhextaalaan.
Maya, anigu kusoo noqon maayobe.
Anaa waxoogay
Maya, hal mar isku darso, isku darso. Adigo hal mar markaan aan dhaafno, waa hadalka adayga iga dambaysa dee.
Okay, maya, hal minute oo dhextaal baan raacsanaya. Waxaan doonayaa inaan idhahdo, haddiiba aan sawir ka bixino waqtigan aan ku jirno, waqti xaadirkan aan ku jirno iyo marxaladda ka taagan gobolka Awdal iyo waqtigan iyo de gobolkan Awdal siduu soo ahaa. Gobolka Awdal la yidhaahdo marka aad sheegato, sadaqa alxaq, Allahu akbar, shada laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Gobolka Awdal marka aad Soomaaliya joogto
Adimayaa Muurgal, adiga waa lagu adimayaa, mud yaro gal aadanka kaamus. Haa, horta ninkani uu maran yahay, waa foosto faaruqa. Weelba weelka uu ka maran yahayna waa ka qaylo badan yahay, waa iska qaylinaya. Hadda hal bointi ama hal hadal oo laga qoro oo ummaddaa dhegaysanaysa ay ka qorto amaba uu bulshadaasi uu ku qancinayo ma jirto. Haba yaraato, waa iska qaylinayo, waa xataa waa caytabay. Waa sababahaan u leeyahay Gadabiirsiga lama doodayo oo dooda Gadabiirsigu micno weyn iguma fadhido oo qabiil ahaan challenge uguma wada jirnay. Anigoo ankar ah iyo Gadabiirsi baa challenge ku wada jirno. Aan baraha bulshada uga idhaahdo waa taas sababtoo ah Gadabiirsiga iyo anigu isku title baanu nahay. Daqiiqadaha maad isaaraysaa? Ha, waa kolley waa laga soo dhex galaya. Waxa weeye aniga iyo Gadabiirsigu ama qabaa'ilka Gadabiirsi isku title baanu nahay. Sababta anu shaksi baan ahay, Gadabiirsiguna shaksigaa ankar ah kama haybad iyo karaamo badna qabaa'ilka dhan. Isku title baanu nahay. Marka waxaan hab qabiil kuula doodo maba jirto. Bointiyaan ku hordhigay, hadallaan ku hordhigay, hadalladii waad ka leexleexatay. Alla ile midun baan hadalkaasi aan u arkayay mid laga jawaabi karo oo ahaa wasiirada Soomaaliya. Wasiirada Soomaaliya, horta wasiirada Soomaaliya been iyo fatabakh iyo bara bulsho iyo TikTok laguma qaato iyo waan qayliyaa. Wasiirada Soomaaliya waxay ku soo baxaan xilal diiwaangashan oo la og yahay.
Weligaa hal wasiir ma dhaafin baan ku idhi, halka aan anigu laba ku fadhiyo. Ina Xagaa iyo ina Caana Nuug oo labaduba midna Yonis Muuse Cali Gurana yahay, nina Bahfuur laba oo mamaasana yahay, labaduba waa wasiir, labaduba waa wasiir. Adeer, wasiir ku-xigeen xataa ma lihid, Soomaaliya kuma lihid. Gobolka Awdal bay matalaan. Heshiis gobolka Awdal ama arrimo gobolka Awdal ku saabsan oo adiga lagaala hadlayaa haba yaraate ma jirto. Xataa arrimihii abaaraha ee abaarihii ka dhacay gobolkan Awdal, cidda lagala hadlayay Ciise unbay ahayd. Markii MOU-da Muuse Bixi la soo saxeexday Etoobiya, ciddii baarlamaanka Soomaaliya ka dhex kacday tidhi aa gobolkan Ciisa degan annaga unbay ahayd. Adiga waa laguu qurxiyaa sida hadda Somalilaanta aad u leedahay waxbaan uga ahay unbaa lagugu qurxiyaa. Nothing, wax kale kama tiid. Haddaad wax tahay maad hadashid. Waxbaan ahay buu ku leeyahay. Aaladan TikTok intii la yimaado ummadda wixii doono looma sheego. Geeskan Afrika haddaad wax ka tahay ma lagula tashado. Maanu arkin cid Gadabiirsi tixgelinayso, cid Gadabiirsi karaamaynayso, madax Gadabiirsi karaamaynayso, madax maxaa la yidhahdaa in caaqiladaada karaamaynayso. Kuwa intay ku yeedhaan saambuuse kuu qaybiyo bisha Rabadaan un baanu aragnaa. Suldaanadaada iyagoo wada beer waaweyn bay Hargeysa tegeen bisha Rabadaan, saambuusaa lagu soo dhoweeyey madaxtooyada intii lala galay baa saambuuse lagu soo dhoweeyey. Annaga dhaqanka iyagana goobtay joogaan baa loogu tegaa. Intii diyaarado lasoo raaco oo wakti time intii lagu xisaabtamo baa loo tagaa. Marka darajo iyo karaamo beesha Ciise iyo Gadabiirsi taasay ka yihiin. Marka anigaad ila darajo tihiin, aniga any time baa la ii yeedhi karaa. Waxaa ii yeedhi karaa Xasan Sheekh, waxaa ii yeedhayo Ciro, waxaa ii yeedhi karaa Ismaaciil Cumar Geelle, Abiya ii yeedhi karaa. Markaan kulahay Gadabiirsigu waa shaksi, qof bini aadan ah iyuu la karaamo yahay. Markaan kulahay qabaa'ilka Gadabiirsi waa taasoo kale. Ha nin isinkiisii loo yeedhanayo waxba ma dhaamo shaksi. Qodobkaa waa inaad fahantid. Qodobka labaad waxa weeye, SNM waxba adiga kumay siinin ee anigaa waxilaysiiyey oo SNM dhidig baad ka ahayd. SNM anigu dagaalaman ka ahaa, adigu laakiin markii la dagaalamay kii gogasha goglaad ahayd, kii gogasha goglay iyaad ahayd. Hadda waxaad ku heshay xil ama mansab ama maxaa la yidhahdaa Somaliland aad kusoo dhex gashay, waa inaan gogol baan goglay aad tidhaahdid. Gogol iyaan goglay. Dee dumarkuba gogasha waa goglaan. Yaa lagu yaqaanaa inay gogol goglaan? Dumarkaa lagu yaqaan. Ninka ragga ah gooni buu istaagaa. Kaad u goglaysaan anigu ka mid ahaa, ka waran kii aad gogasha u dhigtay iyaan ka mid ahaa. Markii dowladnimada Somaliland la yegleelayna ilaa 2005-tii laga soo gaadhayay, inta wasiiran ku lahaa iyo inta xildhibaanan ku lahaa ma aha mid aan baraha bulshada kaaga sheegayo. Darajada aan ka gaadhay Somaliland kamaad gaadhin. Darajada aan ka gaadhay kamaad gaadhin. Heer waxaan gaadhay anigu inaan quursado Somaliland iyadoona midh ri gees ka ridin iyaan quursaday. Aan xildhibaanadaydii iyo wasiiradaydii oo saddexa iyo guddoomiyihii golaha deegaanka iyaan ka casilay oon idhi no, isma sharaxi kartaan, doorashona kama qayb gali kartaan. Somalilandu maaha mid bilaabantay 2026-kii. We know Somaliland waxay tahay. Waxaa tidhi gobolkan waxbaan anigu ka ahay, midh kama tiid.